Waxaan ku raacsanahay jaamacadda Admas in ardayda laga daayo arrimaha siyaasadda. Sannado fara badan oo inaga tegey ayaa ardayda dushooda laysku haystay oo muran ka dhacayey oo hadalla aanay jeclaysan hor dushooda laga odhanayey. Adduunkana sheegay, adduunka siday ka tahay waxa weeye, maanta afar qof baaba la casuumay, adduunka hal qof baa lasoo xulaa, qofka ayaa lagu ardayda qalin jebinaysa wuxuu sheegay oo kelmadii laba laba ku dheh. Innaga laakiin 30kii sanee tegey ardaydaa la isku dul haystay. Intaa Admas ay soo afjartay oo ay joojisay, runtii jaamacadda Admas aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhammaan siyaasiyiintu inay arrintaas soo dhoweeyaan, noqon meel lagu dulmo oo la isku dulqabsado. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo 70% la leeyahay waa dhalinyaro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waddankani waa waddankii dhalinyarada. Waxaana hubaala haddii la yidhi isbeddelku waa adiga, waa inaynu beddelaa waddankan. Magaalada Hargeysa ee maanta aynu joogno oo golaheeda deegaankana ay markaa dhalinyaro u badan yihiin, annagu intii aanu joognay waxaanu xilalkii dowladda hoose u dhiibnay dhalinyaro fara badan baanu u dhiibnay, dhalinyaro fara badan ayaanu xilalkii u dhiibnay. Taasi waxay horseed u tahay inay horumar samaynayaan. Waxaana rajaynayaa in adeeg hufan oo ka wanaagsan kii hore inaad ka helaysaan maanta degmooyinka iyo waaxaha dowladda hoose.